Salaadiintan iyo waxgaradkan ayaa si weyn uga soo horjeestay wareejinta haamaha shidaalka Berbera, iyagoo dhaliilo kala duwan u diray xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Siilaanyo. Iyagoo amuurahan ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan arkayay habeen dhawaato, waxaan TV ka daawanayay maalmihii uu ka yimid dibadda isagoo airport ka soo degay. Su-aal baa la weydiiyey. Waa mas-uul qaran, waa odaygii dalka ugu weynaada, waa golihii guurtidu haysta, waa guddoomiyaha golaha guurtida. Su-aasha la weydiiyey inuu si wanaagsan uga jawaabaya, dhigtumus qabto dam, gacantana saas ugu yiri taw. Amaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada, waa mujaahid. Waxaan u aaminsanay mujaahid qaran inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Heeryadii saarnayd buu iska rogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi xamdan xamdan kasiiran dayiban mubaarak maan leh. Guddoomiyana waxaan ku leenahay, waan ku salaaminaa, Ilaahay raalli ha kaado. Sidaa kuwad, sidaa kuwad, biidnillaahi tacaalaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul baan kuu soo rajaynaynaa, guul baan kuu soo rajaynayaa. Ilaahay idinkiisa dee himiladaadana inaad ku guulaystaan Ilahay kuu soo baraya.
Haamaha dekedda intii hore ee ay iibiyeen baabanu soo celinayna, oo warshadahan ay iibiyeenbu waa kuwa waddada nagu furay. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa inay codkooda muujiyaan, inay istaagaan, inay qarankan badbaadiyaan. Qarankan wuxuu ku sugan yahay meel halisa, talaanay gaadheen ciddan meesha haysata. Taasi waa taa. Mana ogolin haa la iibiyo iyo warshad la iibiyo iyo hanti dawladdu leedoo la iibiyo. Qarankaa leh, ummadda Somaliland baa wadale, ku yar iyo ku weyn, ka tagooga ku jira iyo kan maanta nool, ka caawa dhashay baa leh. Yaa go'aan ka gaari kara? Taasi waa taa. Midda kale, golaha wakiilada arrin baa dhex maray. Golaha wakiiladu xeeroosaad buu leeyahy, nidaam buu leeyahy, system isagu uu isku dhuquu leeyahy, dastuur baa qaranka u yaal, sharciyaa yaalla. Guddi bay saareen, guddidii ay saareen baana xalka gaadhaysa.
Raadku ninkii hore iyo dadkii hore lahaayeen lahaw, qabyaaladda meel iska dhig. Qolo waliba taariikh bay leedo, Somaliland baynu wada nahay, haddana waa laga tagaa, raad baa laga tagaa. Golaha baarlamaanka iyo xeeroosaadkooda sidaa uu u yidhi garaadku ayaanu leenahay u daa.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.